الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال مصطفى عليه الصلاة والسلام: بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عينا حاسد الله يشفيكم، بسم الله أرقيكم. Ilaahay baa mahadla, walaalayaal, noo soo dhexmariyey khudbadda qiimaha badan qadiibkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iido oo wax weyn ka fahma Allah inaga dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, nin arigu raacaa, ninna beeruhu fashaa, ninna baabuur buu wadaa. Nin walba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey ayuu shaqaalo uga dhigay. Anigu say dadka wada og yihiin ama ayba garanayaanba, dadkan Qur-aanka ku tufaa oo aan ku akhriyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, nin walbaba gobol buu ka soo jeedaa. Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada hadda aan joogno oo aabbahay ku duugan yahay oo awowgay uu ku duugan yahay, ilaa iyo, maxaanku idhahdaa, in badan oo ehelkayga ka mid ah. Intay garanaysana way garanayaan, intaanay garanayna hadda ay baran doonaan, insha Allah. Marka Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaan shaqadan haya ka soo fuliyey. Waxaa ka mid ah Mamlikatu Sacuudiya, magaalada la Riyaad, waxaa ka mid ah Jiddo, waxaa ka mid ah Cumaan, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Kambala, waxaa ka mid ah Jabuuti. Soomaaliyana waxaa weeye dee waqooyi, Hargeysa, Burco, Garawe iyo Boosaaso waaba degaankaygii wey. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ugu talagalay walaha muslimiinta qiimaha uu Qur-aanka leeyahay qof walba wuu garanayaa, laakiin faa'iidada ku jirta dadka muslimiinta inay ka dhex raadiyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu i waafajiyo ayaan doonaya inaan ka hadla, insha Allah. Saa wada ogtihiin, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey xakiimkan maaragtay tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayadaha Qur-aankii xag Rabbi ka yimid ayuu Ilaahay soo dejiyey. Deedna waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna annaguna soo gaarsiiyey. Annaga Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta Qur-aanku. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waxaan soo dejiyey Qur'aan dawo iyo raxmad u ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Qur-aanka aayadda aakhirkeeda waxay leedahay: walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Daalimiinta waa gaalada iyo maaragtay iyo munaafiqiinta iyo muslimiinta lumay. Haddii Qur-aankaas meel lagu akhrinayo ama lagu dul akhriyo, waxba kama waxaan khasaaro ahayn kama faa'iidayaan weeye. Marka walaalayaal, idinkoo Qur-aanka yaqaana, haddana waxaan doonaya insha Allah inaan midhihiisa maaragtay wixii aan ka arkay inaan idinkaga sheego. Waxaa dhacday, dadku maanta ma rumaysanayaan, intaan Qur-aanka akhrinayey ee dadka aan Qur-aan ku akhrinayey meel dheer bay iska daa. Inay Sheekh Cabdixaqaa jabay galab anuu guriga jooga oo kitaab casar baan ka soo baxay, gurigaan kitaab ku akhrisanayay. Nin yaroo aan dhalay ayaa jabay, ma 7 sanuu jiray saasa, 7 ilaa iyo marka halkaas gacantaas mataanta ah ayuu ka jabay, gacanta mataanta ah ayuu ka jabay. Isagoo diif ka daayo, dhidid dhidid ka socdo oo ordayu ii soo galay guriga. Marka gacantana saa u wada, halkaas ka jaban tahay. Waa ii yimi. Maxaa kugu dhacay baan idhi. Aabaanoo ciyaaraya meel ka soo dhacay. Gacantii baan qabtay, fartaas dhexda saa u jiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisaan ku akhriyey. Isla saacaddii, isla daqiiqaddii, ninkii gacantii saasuu yidhi. Dadku maanta ma garanaysay ku aaminaya. Saasuu yidhi, anuu i fiiri, waa qoslay, ciyaartiisa hore kasii bilow. Waxaa ma aha nabar ku bogsaday kuma dhahayo.
Waa laf jabtay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadiisaan ku akhriyey ninkaa, fakaannamaa isagoon jabin hawshiisa horey ka galay. Anu ma dareemin marka jabitaan, maana u dareemin, laakiin waxaan ogaa Ilaahay ninkaa wax ku dhaca inuu ka shaafinayo ayaa yaqiintaasaan qabay. Bil kadib baa gabar xaafadda degan baa guri meel armaajay fuushay, way soo dhacday, madaxa ku dhufsatay. Anaa xaafadda gaari lahaa, waxaa la yidhi noo qaad magaala Qardho la yidhahdaa. Qardho dadku way wada garanayaan. Magaaladaas ayaa u soo qaaday. Nin baan u imid, la yidhi waa Ruush, waa Muslim, waa ninka kamada halkaa ugu haysta. Gabadhii yareed baa la geeyey, raajaa la saaray. Ninkii baa isoo raacay. Ilahay qudraddii xataa uma soo wada inaan meesha keeno. Waxaa idhi bal ninkaan maalin dhaweed buu meel ka soo dhacay, meel buu ka soo dhacay, gacantii wax ka gaareen, marka bal gacantaa fiiri. Ninkaasi raajuu saaray. Raajada markay soo baxday oo jawaabta aan sugay inuu ii yeeray, wuxuu yidhi kaalay. Wuxuu yidhi ninkan waa jabay buu yidhi, ninkan si xun buu u jabay, laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi ninka kabay waddanka miyuu joogaa buu yidhi. Ninkaan kabay ma waddankuu joogaa? Markaasaan adduunyado dhan Allah iskala wey, Allah adduunka o dhan iskala wey, cirka iyo samada iyo dhulka waxa ku dhex jira Ilaahayga iskala wey. Marka Ilaahaasaa kabay ninkaasi waa iga rumaysan wey, waa rumaysan wey. Maxaa yeele dadku maanta qalbigooda Ilaahay baa garanaya. Marka si aaweed walaalayaal, maanta xanuunada caalamka way fara badan yihiin, laakiin cidda dawaynaysa kee wey? Dhakhtarka in la tago diinta amraysa, in la isdaweeyo diinta amraysa, laakiin qur-aankii maanta waa laga hijrooday. Dadkii inta Ilaahay u naxariista mooyaane intooda badan qur-aankii way ka tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa xanuun walba oo qofkan haya haddaad ku akhriso si niyada, niyaddaadana ay saafi tahay, lagama yaabo qofka xanuunka inuu kusii baaqi ahaado. Maxaa yeele Ilaahay baa ballan qaaday inuu hanuun iyo dawo Ilahay inuu ka siinayo qof walba oo muumina. Marka qofka muuminka ah Ilaahay baa u ballan qaaday yowm min alayaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku dawoobayo. Maxaa loola jeedaa marka walaalayaal? Maanta ayaan darro waxaa ah adigoo xaafidu qur'aana ama qur-aankii bartay in dadkaagii aad la raadiso nin dadka qur-aanka saaraya, anigoo kale ayla soo aado, adigaaba qur-aanka yaqaane, ani maxaad iga soo doonaysaa? Maxaad masaakiinka kale meesha u furan tahay maxaad ka doonaysaa? Adigaa lagaa doonayaa reerkaaga inaad qur-aan saarato. Qur-aanka cid kaa xigta ma laha, Ilaahay cid kaa xigta ma laha. Waxaa lagaa doonaya inaad ku kalsoonaato, kalsooni inaad yaqiin ku qabto oo tidhaahdo qur-aankan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana ii baray, qofkan aan ku akhrinayaa Ilaahay baa shaafinaya, Ilaahay baa shaafinaya. Ashaafi huwa Allah. Ilaahaasaan kaaga sheekaynayana waa Ilaaha keligiisa ee wax la mida aanay jirin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka Allah weeye, Allah awal weeyaan, haddana Ilaahay waa aakhir, asagaa daahira, albaatinu Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa la doonayaa marka walaalayaal? Dadka inay cilaaqa maca Allah, ee Ilaahay in cilaaqaad lala yeesho, xaalad walba ku soo marto Ilaahay in loo tiiriyo. Qofka waa caafimaaday, Ilaahay baa caafimaadka siiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah, kuway maqlaya iyo kuwii hor fadhiyaba, inay qur-aankii ay yaqaaneen ay maaragtay ku camalfali doonaan. Camalfalkaa maxaa ka mid a? Inaad qur-aanka akhriso waa wanaagsan tahay, waa wax fiican, laakiin waxaa ila tahay qof walboo muslima farriin baan faraya. Maanta waxaa lagu jiraa zaman cajiiba lagu jiraa, waa zaman aad iyo aad dadku ay uga sheekeeyaan. Maxaa yeelay dhibaatadii ayaa badatay, waxaa batay sixirkii baa batay, waxaa batay ishii baa badatay. Maanta waa aragteen, Ilaahay wuxuu yidhi qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, soo maaha? Indhaha Ilahay wuxuu yidhi mu'miniinta ha laabeen. Maanta ilaabani ma jirto, ilaabani ma jirto. Niman dhallinyaraa oo wadaaddaa baa meel shaah ka cabayey. Gabar yaroo ardayadaa soo martay, meeshii soo hormartay. Nin ka mida ninkii ayaa saa u fiiriyey. Wuxuu arkay ninkii kale inuu gabadha fiirinayo. Markaasuu yidhi war sheekh, gabadha waa ku tagtay. Ilaahay wuxuu yidhi soo lama dhihin marka koowaad keliya, Indhaha soo ceshay soo lama dhihin. Markaasuu wuxuu ii kaadi, ii kaadi buu ii kaadi, waxaan ku jiraa fiirmada koowaad baan ku jiraa, ii kaadi. Halkaasay maraysaa walaalayaal, fiirmada koowaad baan kulligaan ku wada jirnaa. Marka qof walba waxaa la doonayaa qoriga ugu xiran indhaha ee dadka laayay. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiis macnihiisa uu ahaa, ummaddayda waxay u dhimanaysaa intooda badan alcayn, ishaa dilaysa. Walaalayaal, qof walba waxaa la doonaya inuu indhihiisa ka ilaaliyo. Maxaa yeelay haddaad indhahaaga sidaa ugu taagto, shucaac baa ka baxaya ama laystar baa ka baxaya, qofkii walaalka ay ku dhacayaan, adigana ma ogid. Qof baa wuxuu arday weeyaan, jaamacad buu kusoo qalinjibinaya, ma la odhanaya maasha Allah. Waxaa leeyahay midka dad xigaa wuxuu leeyahay, wallaahi maanta heer gaartay, horumar baa gaartay, horay u soco. Saas weeye, ma jirto maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabiga sala allahu alay wasalam, idaa ra'aa axadukum, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad ku aragtaan mid idin ka mid a khayr, haddaad ku aragtaan, falyadcu bilbaraka, ugu duceeya inaad Ilaahay u barisaan, baaraka Allah, hebel saasuu noqday, maasha Allah, hebel saasuu noqday, tabaaraka Allah, inuu la yidhahda la doonaya. Ee ma aha in maarata ishaadu ay noqoto mid walaalkaa dhibaataysa. Marka waxbaan farayaa dadka reer Beledweyne ee aan maanta insha Allah Ilaahay soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan faro qof walboo muslima, waxaa lagaa doonayaa gabadha kula dhalatay ama hooyada. Dumarka maanta, dumarka xanuunka dumarku u badan yahay. Maxaa yeele dadka 50 iyo 100 baa la kala yahay. Raggu waa 100, kuwanna waa 50. Ilaa Ilaahay idankiisa unbay haddii waxay ku dhacaan, Ilahay idankiisa ay ku dhacayaan. Ilahay wuxuusan midna qofna ma qaban karaan. Wax walba waa biidni illaahi weeyaan. Sixirka Ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay biidni illaah, ishana waa biidni illaah, jinniga waa biidni illaah wey. Marka qof walbo in reerkiisii uu qur-aan saarto maalintay markaad saacaddan oo kale jimcaha aad baxdo, reerka qadada ha ku mashquuline, waxaa tidhaha taqaarabu taqaarab, soo dhowaada, soo dhowaada. Markay yimaadaan, weelkan biyaha lagu tufayo waa sunnatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Weel yar soo qaada, biyo ku shub, qur-aanka fariista dhe, kor u qaad qur-aanka aad akhrinayso, ku tuf, iyagana ku tuf, gacanta ku shube, sidaa ugu firdhi, Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanku waa maxay? Qofka wuxuu yahay xijaab buu yahay walaalayaal. Xanuun walbuu hayan Ilaahay baa kaga dulqaadaya. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aanu Ilaahay idankii dhammaanteenna aan noqonno dad maarata ruqyada guriga geeya. Qof walboo muslimiin xanuunsanna Ilaahay aayaadkiisa aan ku akhrino. Maxaa yeele waxaan arkay dad fara badan oo la yidhi dhakhtar waa kala soo daalnay ee sheekhow bal noo qur'aan saar. Maanta qur-aanku walaalayaal inta aaminsan waa in yar weeye. Marka waxaa la doonayaa inaan Ilaahay idankii aan baroobayno qur-aanka in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leey. Waa ognahay inuu Ilaahay ku dawaynayo dadka, balbaroobe. Anigu waa soo arkay, waana hubaa inuu qur-aanka Ilaahay dawo yahay. Bal adigu waxaad fiirisaa dadkan muslimiinta ee xanuunsan. Bal ku nin xaafid qur-aana ayaa wuxuu leeyahay hooyadiisaa laga helaya malaria ama tifow iyo waxbaa laga helaya. Markaasuu loo hooyada waa jiranta, dhakhtar baan u wadaya. War maad qur-aanka ku dawaysa? Maya, waxay rabtaa kaniini iyo waxbay rabtaa. Adigu bay kuu taal, adigu baan ku sugayna. Dawada dhabta waa qur-aanka. Cudur ma jiro ilaa dawadiisu Ilaahay soo dejiyey. Nebi Maxamed baa noo sheegay sala allahu alay wasalam. Arrintaa ma run baa mise waa been? Run miyaa mise waa been? Hadalkii Nebi Maxamed weeye sala allahu alay wasalam. Marka tyfor iyo tifow midkan hadda la sheegayo oo adduunka wareeriyey, waaba waxaa idhi xitaa koronaha qur-aanka lagu daweynaya. Qolo ii dhoweedoo wasaaradda caafimaad iyo meesha joogjoogtay iyo waa gubteen, waa gubteen xanaaq daraaddii. Ya maxaa yeelay xaqiiqo waxaa ah qur'aanka wax la mida ma jiro adduunka. Waxa yaalla oo dhan oo aaladay dadka isticmaalaan, midka ugu awoodda badan kalaamka Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, xaajo walbood leedahay iyo dan walbood leedahay oo Ilaahay subxana wa taala raalli ka yahay, qur-aanka ka dhex raadi. Haddaad murugooto, qur-aanka akhriso. Haddaad xanuusto, qur-aanka isku akhri. Qof walbo muslima waxaan ku waaninayaa in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku daweeyo in sha Allahu tacaala. Saa awgeed waa joogi doonaa insha Allah baryahan. Magaaladu waa magaaladaydii weeye. Waxaan ugu inaan ku nasto, laakiin nasasho ma jirayso. Qof walba wuxuu leeyahay Sheekh Rusheeye ha la ii geeyo. Marka Sheekh Rusheeye waxba ma hayo, waa ninkan buuran.
Isagaabaa calooshiisa qaadilaba, ya nin calooshiisa qaadila haddaa wax ka soo reesadaa wareeray moogta. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, dee anna aan nasto, idinkana Qur-aanka isku soo akriya. Saasaa insha Allahu tacaala maaragtay aan idinku waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaalayaal.